Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maanta xariga ka jaray hool casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay hoolka Summertime Green Plaza Hotel oo ah mid casri ah ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaa ku horeyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee Summertime Hotel, Siciid Sheekh Cumar. Waxiyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Siciid iyo Cabdilaahi Geljire, waxaanay ka hadleen qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo hoolkani.
Waxa weeye hoolkan aadka quruxda badan iyo mushtariga uu ka warramay ee uu ka soo bilaabay meel aada u hooseysa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Waxaa muuqata runtii dadaal badan oo uu sameeyey oo uu ka sameeyey waxa weeye xaggii mushtariga oo u hirgalay. Waxaan leeyahay subxana watacaala ha u hirgeliyo.
Wuxuu runtii yahay qof dhallinyaradu ay ku dayan karto iyo weliba dadka waaweyniba. Marka aad baan u dhiirigelinayaa dhalinyarada noocaas ah ee waddankoodii aaminay ee yidhi halkan baa nolosheedu ay ku xidhan tahay, dadkii aanu qurba qaban lahayn. Waad arkaysaa dadkii qurbaa uga soo noqda badankooda. Marka dee intaasumaan kusoo ururin lahaa. Haddaan shaqada Dahabshiil lahayn oo ku faraxsanahay inaan ku qayb qaadano.
Summertime waxay leedahay waxaan meelaha kale laga heli karin: cuntada wanaagsan, serviceka wanaagsan, inanta dubaysa saloolka dabada. Markaad soo istaagto waxaad arkaysaa ninka la yidhaha Kala Dhaqaaq. Kala Dhaqaaq wuxuu soo dhaweeyey gawaadhida iyo baarkinka, cuntada safaarigana dadka orderku ka qaada, meel kale laga soo heli maayo Summertime waxay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isaguna gabagabadii ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay.
Marka Summertime laga hadlo caawa ee runtii Cabdilaahi Geejire aada u soo qaaday iyo Cabdiwahaabiyo, anagu leedu macaamiishii Summertime baan ahaa intaanan madaxweyne ku-xigeen kala noqonin. Waxaan ahaa macaamiisha ugu waaweyn baan ahaa. Waxyaabaha ku xasuusto waxaa ka mid ah Ibraahiyey oo midhaan oo ninka loogu weynahaa joogi jiray, oo dadka meeshaa fadhiya ay dhalinyartu badnay isbedeldoon ahaayeen. Ibraahim oo kasoo jeeda xisbigeenii talada hore hayanayay uu naga hor jeedo 10 nagu caabiyo ku xasanaya. Waxaa kaloo ku xasanayaa cuntooyinka maskaxda ka bixin, cuntada idhaa Sultaan Dish. Intii aanan markaa waxaa la dhahdaa madaxnimadu waa jeel maamuuska Soomaalida ayaa la dhahdaa malayay. Intaanan jeelka gelin macaamiishaan ahayd. Maantana waxaan ku faraxsanayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka inuu maanta wixii soo kordhiyey iyo sharafta inta leeg iyo maalgelinta lagu sameeyey inaan u furo ayaan ku faraxsanaya.
Hoolkan oo ah mid casri ah ayay si weyn u tabaysay bulshada ku dhaqan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.